Wax ka ogow abaalmarinta la bixiyey sanadkii 1990-kii iyo sida loogu kala guulaystay. Balse intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show aad soo booqato, follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Dhinaca TikTok-geena Imaan Show follow ina soo dheh, muuqaalka love inoo saar, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabo. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabe abaalmarinta Filmfare Awards qaybtii 35aad ayaa la qabtay sanadka marka uu dhammaado sanadka yacni xiga. Marka abaalmarinta Filmfare Awards ayaa la qabtay, tusaale ahaan 1989-kii waxaa la bixinaa 1990-kii marka la gaaro. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa sida loogu kala guulaystay abaalmarintan. Aanu ku bilaabe filimka ugu fiican waxaa ku guulaystay filimka Maine Pyar Kiya, filimka Salman Khan shimbirta loo yaqaano, waxaana kula tartamayay aflaamta kale ah Chandni, Parinda, Ram Lakhan iyo sidoo kale Salaam Bombay. Best Director waxaa ku guulaystay directorka Vidhu Vinod Chopra, wuxuuna ku qaaday filimka Parinda. Best Actor waxaa ku guulaystay jilaaga Jackie Shroff, wuxuuna ku mutaystay filimka Parinda, waxaana la tartamayay Aamir Khan oo watay filimka Raak, Anil Kapoor oo watay Ishwar, Rishi Kapoor oo watay Chandni, Salman Khan oo watay Maine Pyar Kiya. Dhanka kalena Best Actress, atriishada ugu wanaagsan, waxaa ku guulaysatay aktaradda Sridevi oo geeriyootay sanadkii 2018-kii, waxayna ku qaadatay filimka Chaalbaaz. Best Supporting Actor, atoore caawihii ugu fiicnaa, waxaa ku guulaystay Nana Patekar, isaga oo ku qaaday filimka Parinda. Dhanka hablahana Best Supporting Actress waxaa ku guulaysatay atriishada Rekha, waxayna ku qaadatay filimkii Ram Lakhan. Best Comedian Anupam Kher ayaa sidoo kale ku guulaystay shactaroolihii ugu wanaagsanaa, wuxuuna ku qaatay filimka Ram Lakhan. Best Male Playback Singer, heesaayihii ugu wanaagsanaa xagga ragga, waxaa ku guulaystayba Gana Gandharva, wuxuuna ku qaaday heesta Dil Deewana oo ku jirtay filimka Maine Pyar Kiya. Dhanka hablahane Best Female Playback Singer waxaa ku guulaysatayba Swarna Mukherjee, waxayna ku qaaday heesta lagu magacaabo Tirchhi Topi Wali oo ku jirtay filimka Tridev oo la daawaday 1989-kii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show inaad follow, subscribe inoo saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.